Xuska 18aad ee Maalinta Caalamiga ee la Dagaalanka Musuqmaasuqa ay soo qabanqaabiyeen Guddiga Madaxa Bannaan ee la Dagaalanka Musuqmaasuqa Qaranka oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xildhibaano. Ugu horreyntii, guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee la Dagaalanka Musuqmaasuqa, Doctor Maxamed Xuseen Xaamud, guddoomiyaha Hay'adda Culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga hortago lana sameeyo wacyigelin la xiriirta sidii looga hortegi lahaa musuqmaasuqa, sidoo kalena lala sameeyo ciidamo u gooni ah oo la dagaalama musuqmaasuqa.
Maanta waa maalintii 9-ka Disembar oo ahayd halkudhigeedu "Kor u dheh mudana muwaadin, musuq maya" ama musuqa jooji. Hay'adda madaxa bannaan ama guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa waa guddi dastuuri si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ana waxay ila tahay ciidanka ugu muhiimsan dalka Soomaaliya uu baahan yahay waa ciidanka la dagaalanka musuq maasuqa weeye. Ciidanka la dagaalanka Shabaabka ma aha, ciidanka la dagaalanka dowladaha kale ma aha. Ciidanka la dagaalanka musuq maasuqa waa ciidanka koowaad oo dalkan u baahan yahay. Maxaa yeelay dalkan waxa dumiyey maxay ahaayeen? Dalkan waxaa dumiyey dowlad soo duushay ma ahayn. Dalkan waxaa dumiyey Shabaab nuu kacay ma ahayn. Dalkan waxaa dumiyey waxa weeyaan dadkiisaa dumiyey markay isku kalsoonaan waayeen.
Mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay xuskan ayaa carabka ku adkeeyay inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed cadaalad ay helaan lagana saaro musuqmaasuqa.
Cadaaladdu waxay ka bilaabataa reeraha dhisan ee guriga ayay kasoo bilaabataa. Xaajiga waxaa laga rabaa inuu islaamihiisa uu cadaalad sameeyo iyo caruurtiisa.
Shaqaale la isdabamariyey ama la kala bedesho waktiga muxuu ahaa waktigeeda lagu imaanin, iyadoo ay muxuu ahaa dadka qaarkood ay iska maqan yihiin. Intaasoo dhan marka waa wax maamulka dawliga ah aan aada wax ugu dhibaya.
Markii hadda kiisaskii la geeyey maxkamadaha ee ay dhacday in maxkamadihii la horgeeyey dad musuq ku eedeysan, taas xafiisyadii dowladda wax badanay ka beddeshay. Habka maamulka dakhliga oo dhan wax badan baa ay ka bedelmay, guulo badanaa laga gaaray.
Sidoo kale, xildhibaanadii wasiirada ka soo qaybgalay munaasabadan ayaa dhankooda sheegay in baaritaano lagu sameeyo hay'adaha dowliga iyo kuwa private-ka ah si wax looga qabto musuqa.
Si uusan u imaanin in wax laysdhaafiyo oo hanti dadweyne aan loo dhicin, masaakiin aan shaqada laga saarin, wax dabamaryeyn aysan u dhicin, baa lagu dhaqaaqay dowladdeennan in ay dhisto guddigan madaxa bannaan, isla markaasna si uu ku badbaadiyo hantida shacabka.
Fasaadka marka la sheego, dadka waxaa kusoo dhacaya xafiisyo waaweyn iyo hay'ado waaweyna kusoo dhacaya, laakiin fasaadka ugu darani waa midka hoos ka jira waaye, waa midka qof walba taabanaya.
Musuq maasuq shaqaalaha la qoraayo, shaqada shaqaalaha, jeclaysiga, waxaas oo dhan iyo wixiiba xun oo aan ku fiicneen wada noolashada bulshada ku fiicneen oo dhammaan musuq maasuq soo galaya.
Musuq maasuq marka lala dagaalamayo, horta dadku inuu damiirkooda faro oo dagaalan ama markaad wax iska joojinayso, waxa weeyaan qofku asigay ka go'daa. Dad muslimiin aanu nahay, qofku mu'minka dembi waa ku dhacaa, dembiga inaad ka toobad keentana diinteenna shuruuda u yeeshay. Marka musuq inaan la dagaalanaa horta qof walba oo annaga inaga mid ah waa inay ka go-an tahay.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Ciise oo carabka ku dhuftay ayaa sheegay in guddigani la dagaalanka uu wax ka qabto musuqa hareeyey guud ahaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Ummad Ilaahay ma bedelayo, waxay ku jiraan kama bedelayo ilaa iyagu isbedelaan. Marka waa inaan inagu isbedelno oo tuuganimada nacno oo khiyaamada nacno oo musuqa nacno.
Cabdiraxmaan Shaahow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.